Waxaad la socotaan barnaamijka Raadraaci Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Saxafiga Soomaaliyeed mas-uuliyad intee la eg ayaa ka saaran waxa uu tabinayo ama bulshada Soomaaliyeed uu adeegayo? Waxaa caawa barnaamijka martina ugu ah Weli Xaansho. Arrimahaas aan ka wareysan doono ah saxafi Soomaaliyeed oo ka howlgala telefishinka Finnish ama dalkaasi Finland. Weli, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Waay, waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano mas-uuliyadda saxafiga saaran. Waxaa tahay tababare ka bixiya tababarada saxafiyiin Soomaaliyeed halkan ku tababaray. Bal mas-uuliyadda marka saxafiga saaran, bal marka hore si guud noogu qeexda.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Mas-uuliyadda saxafiga saaran waa mas-uuliyadda saaran madaxweynaha iyo prime ministerka iyo odayaasha dhaqanka iyo kuwa diinta hogaamiya iyo qof walboo dee mas-uuliyad bini aadan u qabtaaba waa saaran tahay saxafiga. Waayo, mas-uuliyad markaad maqasho waa bini aadan inaad matasho, ayaga inaad mas-uul ka tahay, inaad dhibkoodiina kala ilaaliso, wanaagoodiina isu gudbiso. Waayo midda ku saaran. Marka aad iyo aad iyo aad mas-uuliyad u weyn ayaa qofka saxafigaa saaran meel kastoo dunida ka jooga.
Markaad fiiriso, muddo waxaad barnaamijyo ka sameyneysay dalka Soomaaliya, tababaro aad siinaysa saxafiyiin Soomaaliyeed. Markaad aragta saxafiyadda Soomaaliyeed, ma las dhihi karaa mas-uuliyaddii saxafinimo saarneyd way kasoo baxeen qaarkood?
Wallaahi Cabdirashiidow, mas-uuliyad markaan kuleedahay, marka laleeyahay waa ka soo bixin ama kama soo bixin, dee wariyaasha Soomaaliyeed waxay ku dhex shaqaynayeen dhul burburay oo dagaal sokeeye muddo ka socday, oo iskuuladii burbureen, oo dhaqankii burburay, oo dadnimadii burburtay, oo xataa diintii burburtay. Macnaha waxa waaye wax kasta oo Soomaalidii ay haysteen waa ka burburtay. Sidaas darteeda dee wariyihiina dhaqankiisii iyo dabeecadiisii iyo waxbarashadiisii waxay la lumayaan, dhaqankii la lumayaan. Sidaas darteed marka waxaan dhihi karnaa waa dareentaa inaysan fahamsanayn mararka qaar wariyaasha Soomaaliyeed waxa ay matalayaan ama doorkooda ama meeshay u socdaan ama meesha ay ka socdaan iyo dadka inay mas-uul ka yihiin iyo in kale. Fahamkooda runtii intaan tababarayay ugu yaraan 600 oo wariyaal sii marayaan 4 sano gudahood, aad ayuu u liitaa fahamka mas-uuliyadda wariyaha Soomaaliyeed.
Waay, bal maxaa arrintaasi looga bixi karaa in saxafiga doorkiisu arko, u qeexnaato shaqada uu qabanayo, mas-uuliyadda shacabkiisa ka saaran oo garan?
Wallahi Cabdirashiid, haddaan ag dhigo, for example, sida anagu aan meelahaas wadamadaas kaladan ka howlgalaa, sidaan u shaqayno, weriye markaad maqasho, weriyuhu wuxuu ku tiirsan yahay TV ama raadiyo ama journaal u qoraa, hay-adu u shaqeeya. Asagii waxaa daba taagan dad maaragtay protection u ah ama asagii difaacaya ama problem markuu la kulman asagii daba taagan. Halka kan waxaad moodaa marka inay jaantaa go-an tahay oo wariyihii uu iska socdo, camera iska wato oo hawl hadal raadinayo, hadalka uu raadinayo isagoon ka fekerin dhibaatada ama faa'iidada ay dadka u leedahay, inuusan maaragtay inuu iska soo hadal iska soo tabiyo. Saxaafadan waxay ka dhigan tahay saddex waxyaabood: inaad dadka wax barto, iyo inaad inform u samayso, wax usoo gudbiso, iyo inaad entertainment u samayso, maaragtay madadaalo u samayso. Saddexaas u qabsantahay. Marka waxaad moodaa saddexaas kii waxbarashada oo dadka maaragtay wax la barayay, oo wariyuhu inuu wax baro dadkii oo fahamsiiyo uu rabo, inay ka maqan tahay.
Waay, waxaa jirto in mararka qaarkood baraha bulshada aadaad isticmaashaa, waxaad la kulantaan fila haddii aad la kulantay, ma jiraan saxafi ammaanaya siyaasi oo aada la kulantay ama saxafi siyaasi dhaliilaayo? Doorkaas oo kale markaad aragto, bal maxaa kugu dhasho adi ahaan oo aas leedahay mas-uuliyaddii saxafiga looga baahnaa iyo waxa uu qorayo markaad aragto?
Wallaahi haddaan runta kuu sheego, waa waxa iga yaabiyey 100% Soomaalida, weliba wariyaasha Soomaalida ah, waxyaabaha aysan mid waxaad arkaysaa weriye ah oo caan ah oo intaasoo milyan oo qof ku xiran tahay, page-kiisa soo dhigaya oo caynaya shaksi personal, madaxdii u caynaya. Mid waxaad arkaysaa weriyaha oo caan ah oo si propaganda madaxdii u ammaanaya oo Facebookiisa weliba soo dhigaya. Marka waxa waaye, adiga politicalkaaga iyo waxaad aaminsan tahay xagga dhig, adiga weriyaad ummad u tahay. Ummaddu waxay leeyihiin dadkaad ammaanaysa ama kasoo horjeeda ama la jira. Waxa marka haddaysan fact based ahayn Aysan ku salaysnayn xaqiiq, aysan ku salaysnayn. Inaad Facebookkaaga inta ku qorto adoo wariyaha lagu qaato, ninkaasu Cabdirashiid oo wariyaha ahaa fikir maanta wuxuu soo dhigay noocaasa, tusaale ahaan.
Waa tusaale.
Marka dee dadkii way kula socdaan, ma ogtahay? Marka mas-uuliyadda meesha ay ka burburaysaba halkaasaaba horta kow ka ah. Weligaa ark qof ilaa adigu haddaad siyaasi tahayna dee siyaasad ka hadlaysa, haddaad wariye tahana ummaddeena sidan tahay ood udhexaysaa. Marka waa arrin aad u xun, u foolxumo badan, runtiina ay qof ay dan u tahay aysan jirin. Wariyuhuna markaas isma oga, laakiin asagaa naftiisii iyo shakhsiyadiisii iyo shaqadiisii iyo professionalkiisii ku xadgudbaya. Waayo adiga shaqadaada ayaa ku matalaysa, shaqadaaduna ummadda ayay udhexaysaa, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, hadduu ummadad ku dhex nooshahay, iyo kuwaad u hadlaysana mas-uulaad ka tahay, kuwaad ka hadlaysana mas-uulaad ka tahay. Marka labadoodiiba mas-uulaad ka tahay.
Waay. Waay, marka dhacdadaas oo kale ee ka dhacda dunida ama waddanka aad joogto oo kale, wariyahaas bal waxyaabaha caqabadaha uu la kulmi karo, siyaasi oo ammaan oo kale ama siyaasi wax ka sheego waxyaaba qaldan ama information qaldan ama siyaasi oo si propaganda u caayo, bal markaad la kulantaan oo kale wadamadaas oo kale, isbarbardhig ayaan inaan sameynaan rabnaa. Bal wariyahaasi siduu noqon karaa bal bulshada dhexdeedu? Bal anshax maa jiro oo ururkay dhahaan war saxafigaasi dhinacaas uu khalaadkaas oo ku dhacay ama waxyaabo kale oo
Yes, Cabdirashiid, waa runtaa. Horta wariyaha marka uu maaragtay wadamadaas aan joogno, haddii for example anigu aan Finland anoo jooga halkaasaan ka howlgalaaye, haddaan program kusoo qoro aan ku ammaanayo madaxweynihii ama aan maaragtay ama aan kasoo horjeesanayo madaxweynihii, kow horta shacabka ay qabanaya, waxaa leeyahay maxaa ku qaaday?
Waay, ko.
Shacabka qabashadiisuna waa midda ugu koowaad. Qofka ku daawanaya, viewerska ku ah, kuwaas waaye kuwa adiga kow ku qabanaya. Laba, waxaad leenahay journalist organization oo anshaxa aniga iga mas-uul ah oo ilaaliya qaladka layga gelayana ilaaliya, qaladka anigu aan gelayana ilaaliya. Laba, kuwaas ay qabsanaya. Saddex, waxaa ay qabsanaya dee qofkaan wax ka sheegayo. Waayo qof haddaan ama madaxweynahaada ama qof kale ahaada aan wax ka sheego, dee qofkaas markaan wax ka sheego qofkii waa u qabsan. Marka waa inaan hadal maaragtay aan ka jawaabi karaa.
Waay. Waay.
Adduunkana sharciyaa jira. Midda annaga markaan u baahannahay, markaan usoo laabanay guud ahaan Soomaalida, Cabdirashiidow, midka annaga aan u baahannahay 100% waxa ay tahay, war annaga maantay wakti aan waryaheennii iyo shiiqeennii iyo abwaankeenii iyo siyaasigeenii ay isqabqabsadaan oo iscaaycaayaan ma joogno.
Waay.
Maantoo kale waxaan u baahannahay wacyigelin rasmi ah oo salka ka bilaabata oo shacabkeenna aan ku wacyigelino oo meel kasta oo nolosha ku saabsan aan ka wacyigelino.
Waay, bal markaan hadda aan sheegnay arrinta Finland, saddex qodob aa ugu muhiimsanaa: waa anshixii, waa shacabkii oo la xisaabtamayo iyo qofkii. Soomaaliya hadda qofkiia inay isla kulmaan, qofku wax ka sheegaa dhici karto. Bal doorkan see loo buuxin karaa in shacabku ayaguba wariyaha inay la xisaabtami karaan? Bal arrintaa wax ku qaaday weydiin karaan, doorkooda waa bannaan yahay. Doorkii kale oo anshixii oo waa bannaan yahay, sidee loo heli karaa si wariye fiican loo helo?
Waxaa loo heli karaa hadda adigu waxaad ka shaqaysaa SNTV, adiga Cabdirashiid ah, waa inay kaa buuxdaa SNTV maadaama aad ka shaqayso. Waxaad u adeegaysaa inay shacabka yihiin ood fikirkaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo sheekadaada shabanayso, waa in shacabka aad ka fikirtaa. Sidaas darteed shacabku marka ay arkaan inay wax ku leeyihiin sheekadaadii, inay wax ku leeyihiin, markay arkaana adigana ayagii inaad u adeegayso, dee ayagana markaas ama waa kugu hambalyeynayaan ama waa ku qabanayaan.
Inahaasaa marka
Waxay ku leeyihin waxaas anaga nama anfaco waddanka. Janisna shacabka waryuhu waa siin karaa haddii uu tuso dhaqankiisa, dhaqan wanaagsan tuso.
ku labisto
Waa example oo kaleeto waay.
Inahaas marka la helo waxaan heli karnaa saxafi wanaagsan.
Saxafi wanaagsan ma ahan keliya inaad maaragtay saddexdaas qodob uun iska ilaaliso. Saxafi
Maya, saddexdaas qodob, laakiin dhinaca oo mas-uuliyaadka saaran saxafiga.
ha mas-uuliyaad kasta, mas-uuliyaad keliya maaha, mas-uuliyad keliya maaha. Mas-uuliyad markaad is saarto, haddana waa inaad leedahay structure wax la yidhahdo qorshe ama qaab dhismeed waa inaad leedahay.
Qaab dhismeed.
Wariyuhu markuu program sameynaya waa inuu qorshe keliya iska sameeya inuusan samaynin. Qorshaha waxaan ka leeyahay anigu waxaan rabaa inuu waddankeenu nabad noqdo, inuu dibadhusid sameeyo, inaan wadaninimada soo muujiyo, inaan maaragtay wanaagga waddanka ka dhacaya aan soo gudbiyo. Markaas qorshe waxaan ka leeyahay in wadankii dhiso. Laakiin haddaan qorshahaygu noqdo berrito xaggeen wax ka helaya, xoogaa maaragtay programme kasoo dayn doonaa, kaas haduu qorshahaygu noqdo dee kale waa isla qorshe, laakiin waa midna waa fiican yahay, midna waa xun yahay.
Waay.
Marka wariyaha qorshihiisa iyo marka hore sida Ilaahay marka horeba u sameeyey iyo waxyaabaha uu ka leeyahay danta iyo dalka ayaa maaragtay ka muhiimsan wax kasta.
Waay. Waayo, weli Xaashi, waxaad ka dhawaajisay muddo 4 sano inaad dalka joogtaan oo tababaraad ka sameysa. Maantaba ama caawaba Soomaaliya aad u joogtaan tababaro inaad saxafiyiin Soomaaliyeed qayb ka mid a telefishinka qaranka aad siinaysaan. Muddadaas 4taas sano 600 oo saxafi aad tababarteen. Bal criteria ama qaabka tababarka noocaas oo kale ah markaad Soomaaliya ka fulinayseen, Bal sidee ku dhalatay in saxafiyiin Soomaaliyeed aad tababartaan?
Wallahi horta walaal, waxay ku badhaarto horta shaksiyan mid aniga ii gooniyay ahayd. Anigu waddankaasaan 17 sano Finland ka shaqaynaya. Finland waddankaan ka howlgeli jirina waa waddan adduunka number one u ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay haddii xorriyatul qowlka laga hadlo, xorriyatul hadalka ama sida maaragtay freedom expression afka lagu yidhaahdo. Halkaas marka knowledgekii iyo caqliga aan kasoo baranay yaa waxaan arkay inaan dee dadki uga faa'iideyn karo. Marka aan kuleeyahay wariyahan tababarayna ma ahan inta halkaan 600 oo wariye diyaariyo oo khatar ka dhigay, laakiin wariyaha tababarkiisu adugu waxbaad u sheegi kartaa, laakiin wariyaha dhaqan kalaa ku dhegan marka oo ah dalka uu ka dhex shaqaynayo iyo qofka isaga madaxda u ah iyo hay-adda uu ka shaqaynayo iyo shacabka daawanaya iyo dhaqanka meesha ka jira, intaasoo dhan aa hor yaalla. Marka mararka qaar waxaan arkaa markaan anigu wariyihii tababareen Finland ku laabteen idhaahdo, haddana asagoo wixii aan shalay u sheegay wax ka sidiisii uu socdoon waxba iska bedelin. Taasna waxaa keenaya isaga ma ahan ee dadka ku heeraaysan waayo oo isaga maaragtay dhexdiisa ah oo adiga laftirkaaga sheekadaada kaligaa waxa laga yaaba inaad u talin oo maaragtay dad kale ay involvement ku yihiin. Taasuna waxaa keenaya dee jawiga waddanka ka jira sidaa. Adiga marka waxaa lagaa doonayaa inaad jawiga aad ku dhex shaqaynayso adigoo wariye ah aad fahanto oo aad tartiib uga dabaalatood, isku dayda inaad inta yartaahana haysano aad wax ka kabkabtood, dhisdhistood, wanaagooda muujiso. Soomaalidu maalin kasta wax fiican ay sameeyaan. Waxaad arkaysaa waxaas fiican kama hadlaysid, newskii kuma arkaysid. Maalin kasta odayaal shiraya iyo siyaasiyiin shiraysa unbaa lasoo daayaa oo ay ku mashquulsan tahay.
Muhiimku ahaa
Tee sheekooyinka bulshada muhiimka, wanaagga dhacaya, dadaa maalin kasta isu yimaado, Soomaaliya iscafisa, Soomaaliya maaragtay dagaalkii kasoo gudubta, Soomaali qabiilo waa hore isdili jira intay isu yimaadeen maalin kasta negotiation iyo sameeyaan, waddanka horumaraa ka socda, dhismaa ka socda. Macnaha waxaa saxaafadii ku arki maxaa keenay? Waayo wariyii ma fahamsana inuu wax dhisayo.
Waa jiraan, laakiin dhinacyadaas oo kale waa yaryihiin inaa isticmaashaa soo taas inaan jeclaan lahaa inaad sameyso. Wariyaasha halkan aad joogto waxaa ka baxa barnaamijyo aad oo qurux badan oo saxafiyiintii aad tababarta qaarkood ay jeediyaan. Bal waaya numberkaasi tirada oo saxafiyiinta markaan fiirino iyo sheekooyinka aad ku tababarteen, qaarkood way hirgeliyaan, qaarkood caqabadaa la kulmaan.
Waxayaan kaa idhaahdo taas waxa adaa ku raalli ahaa waxaa ka waa hirgeliyaanaad tiri. Fiiri, aniga hadda TV-ga waa daawadaa, wariyaashan tababarani kulli waa joogaan. TV-ga caawa haddaad shido, TV-gu raba ahaado, midku raba ahaado, haddaad shido meel shir lagu qabtay iyo meel xaflad lagu qabtay iyo wasiir meel tegay iyo mid kaloo maaragtay ganacsi meel ku samaystay iyo meel la furay iyo tababar meel lagu qabtay, intaasa lagu mashquulsan yahay. Laakiin shacabka storiga rasmiga ah ee dadkii ku dhex jirtay shacabka ah oo socialka ah, gabar saaka intay baxday sokor maaragtay iibinaysa, suuqa ku iibinaysa, wiil yaroo caseeyaha had maalin arkaysa inaan ayaan dhood samaynayni, macnaha waxyaabaha noocaas oo social lifeka ah oo dadkii maalin kasta ay ku jiraan yaa laga rabaa in wariyuhu ay bataan. Hadda tan kalaa badan lama sameeya ma ku dhihin, waa la sameeya, of course waa la sameeya.
Laakiin numberka dhinacan inay dhinacan kale ku bataan.
Ha, haddana waaba boringba, waayo maanta o dhan haddii isku si 5 sano, 6 sano isku si la sameeyo, xoogaa in laga bedelaa fiican.
Waayo, saxafiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ka macalin ahaan maxaad dareentaa markaad aragto saxafi aad tababartay sheeko aada u cajiiba markuu soo tabinayo kale, ama sheekadan alla leeyahay saxafigan waa kii aad tababartay waana dhaqan geliy tababarkiisa?
Way jiraan saxafiyaal tiro badan oo runtii adigu baad kamid taha oo tababaray oo shaqadan u sheegnay qabtay, laakiin hal saxafiya maskaxdayda weligay ka go-in, nin la yihahdo Cabdinaasir Saxasaxo oo Jubbaland TV ka ahaa agaasime.
Hadda BBC ka.
Ha, 2 sano ka hor la kulmay. Ninkaas wuxuu ugu reebay, waxaa rajo wuxuu geliyey in Soomaalidu ay usoo baxayaan wariyaal runtii ka fekeraya dadka. Ninkaas wuxuu sameeyey, anigana isku fikrad ahayn, sababtaan u sheegayna waa sidaasba. Xaggaan ugu tegay, tababaraan ku sameynayay, GT-gu wuxuu ka ahaa agaasime. Wuxuu sameeyey Gaalkacyaa dagaal ka dhacay, labadii qabiileed ee marka isku dagaali jiray ee isku dagaalay. Markii uu ka dhacay wuxuu sameeyey wariyihiisi inta la hadlo yidhi, "Ha ii soo gudbinin wiil Soomaaliyeed ee wiil Soomaaliyeed weeraray, ha ii soo gudbinin, ii soo dir markay heshiiyaan oy gacanta isqabsadaan, markaas ii soo dir, because kaas maalin kastaa lasoo dii jiray. Kan laakiin xiisaha leh waa markaas laysu imaanayo wey." Marka waxaan ka wadnaa Soomaaliya, adduunka hadda Finland oo kaleeto markaan joogo, haddaan ka hadlayo nabad, haddaan ka hadlo Finland xiisa ma laha.
Nabaddaa kale xisaab waayo waddan iska nabada waayo weligeed ba dagaalmama ka dhicina muddo.
Waaya.
Laakiin annaga waddankan markaan joogno, haddaad nabadda iyo wanaagga iyo soo dhawaashaha iyo dhismaha iyo aad ka hadasho, waa wax cusub oo lama arkin. Dee idaacadduna wax cusub oo la arkin soo ma rabto. Dee nabadda yaa adiga kuu cusub. Soomaaliyana waxa waaye waa midda ugu ka maqan wariyaasheena inay ka fekeraan wanaagga iyo waxyaabaha wanaaggaa dhacay. Kaasaaba sheeko kaaga soo kala hartaa oo kuu buuxdaaba.
Waaya.
Maxaad ku falaysaa hadda, for example, markii qarax dhaco oo kaleeto, qaraxii aad soo dayso qarax.
Waayahay, weli waqti aan hayo, waxaan rabnaa inaan ogaano hadda waxaa tababar u qabanaysaan saxafiyiin Soomaaliyeed oo ka howlgala telefishinka qaranka Soomaaliya habka doodaha oo waddankan muhiim u ah dadku in la wada hadalsiiyo. Bal tababarkaasi macnaha uu ugu fadhiyo Finland ahaan in saxafiyiin Soomaaliyeed, bal baahidad keentay xataa in telefishinka qaranka Soomaaliyeed in wariyaal dood qaban karo kale inaad u tababartaan, sidee ku timid?
Horta Finland macno gooniya ugu fadhiya ma ahane. Horta barnaamijkan anagoo Soomaaliya oo Finland deganaa, waxaan u aragnay in waddankan uu u baahan yahay in saxafiyiintii loo tababaro si ay waddankii dib u dhisidiisii uga qayb galaan.
May, sida ku timid?
Marka Finland way nagu caawiyeen oo nagu caawiy, waxay yidhaahdeen okay, waddankiina dad caawinaysa waan ku caawinayna adinkana.
Dadka la wada hadalsiiyo.
Taas horta waa midaas si aan kugu Finland ayago gooni interest iyo kalayin ma jirto. Sababta ay muhiimka u tahay discussionka, hadda ka hor waxaan sameynay sida newska loo sameeyo aan halkaan ku tababarnay, sida loo macnaha loo soo tabiyo wararka qurxoon waa ku samaynay. Kan discussionka marka laga hadlayo, aniga Finland aan ku qabtaa barnaamijyada discussionka ah. Waa barnaamijyada ummadda la isugu keenay ku doodaan oo ku tiiraanyo, muxuu ka hadlo waxa markaas qalbigiisa ku jira, markaasna uu dareemo in dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa ay dhegaysanayaan oo ay la qaybsanayaan fikirkiisii. Taas waa ulajeedka, waana midda ugu fiican ee bulshada lagu wacyigeliyo. Waayo bulshadii markaad rabta inaad ku wacyigeliso inay, for example, dowladdii jeclaadaan oo dowladdii ama raacaan oo ay maaragtay la socdaan oo la jaan qaadaan oo horumarkii waddankaas la jaan qaadaan, dee waana dowladdii la doodsiisaa oo ay la soo fariistaan oo wasiirkii su'aalo weydiiyaaho, labadoodii isla sheekaystaan oo fahmo qofkaan inuusan ahayn qof albaab ka soo xiranayo la doodaya in la sameeyo. Waayo mar haddii marka qofka uu dareemo in la dhegaysanayo, fikirkiisiina la qaadanayo, shacabka ah waddankii waxbuu ka dhisaya.
Waaya. Weli waa barnaamijku waan soo gabagabeyneynaa, bal waxaan rabaa su-aal ka baxsan wareysigeena inaan ku weydiiyo oo si kooban inaan u sharaxdid karan.
Haye haye. Sax.
Miyo barnaamijka cafisaa waday, sidee bal intoo maraa isaga cafis?
Barnaamijka Cafis meel fiican ayuu marayaa. Haddeerana haddana waxaan bilaabaynaa kambaynkiisii.
Howshiisiina hadda bilowdaa?
Hadda waa bilownay, laakiin wax yaraan ka nasanay oo waxaan rabnaa Soomaali badan aan aruurinay, ugu yaraan 25 qof ah oo ku wada degan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaan aruurinay oo arrinkaas mas-uul ka dhiganay.
Waay.
Haddana waa bilaabaynaa, adigana dee shaqaa ku sugaysa ilaa saxafiyiinta barnaamijkaas Cafis bilaabay ayagaana wadeen kana soo qayb gal.
Waay. Markii barnaamijkan 25-kii ama 26-kii bishii Juun aad ku dhawaaqdeen maalinta cafiska oo kale oo aad dadka intaas ku keenteen wada hadalsiiseen, hadda tallaabadaa qaadaysaan maxay tahay oo dadka inaad la kulantaan?
Aadaan ugu faraxsanaya barnaamijkaas weydiisay, waayo barnaamijka Cafis actually waa waxaan maanta o dhan ka hadlaynay. Barnaamijka Cafis waa wariyaal is aruursadoo dadkii inay cafiskii ku wacyigeliyaan raba. Saasuu ku bilowday. Wariyaashaas is aruursadana waxaa u hirgashay dadka inay wanaagoodii isu sheegaan, dadkiina isu soo baxaan. 50,000 oo qofa isu soo baxay maalintaas aad sheegaysa, 26-dii bishii sideedaad.
Bishii lixaad.
Maxay ku hirgashay? Wax kale kuma hirgelin. Dadkan shaashadaas un kala hadalna bes, shaashadaasaan kala hadalnay. Waxaan idin ka soo qayb gala cafiskii, adinkaa iskale qaata, gurigiina la taga, gurigiina ku iscafiya, adiga xaaskaaga, carruurtaada iscafiya, dariskii iscafiya.
Waay.
Way naga qaateen dadkii. Taasna waa mediada powerkeedayna kutusaysaa.
Weli waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantaha walaal.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadraaci telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan habeen dambe kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo martida barnaamijka ogala qayb gashay ayaan u mahad celinay. Nabadgelyo.